Goortan aan howlgalka fulinayna waa goor habeena, dhulku waa mugdi. Sidoo kale nimankan ka ganacsada waxyaabahani maalin cad ma soo geliyaan alaabahoogan ama waxyaabahan maandooriyaasha hubka ay soo gelinayaan, waxay soo geliyaan goor habeenbara. Wuxuu yidhi annaga oo sidaa gaadhigii u hareera taagan ayaa hal mar waxaana laga soo weeraray afarta jihaba, dhinac kasta waana lagaga yimiday. Waxaana nagaga yimiday ciidamadii Abumoota. Waqtigaasi qoryaha ayaana lagu soo taagay, waxaana nalagu bilaabay in xabadana lagu furo. Wuxuu yidhi waxaan u cararnay xaggaa iyo gawaadhideedii saan uga dhigano gabaad nimankana aan iskaga celino. Wuxuu yidhi waan ogaa in la isoo weerari doono, waxaanan dhigtay khidad kale ama waxaan dhigtay kaarta labaad, taasoo ahayd inaan meeshan aan anagu joogno maahee aanu kasoo tegnay ciidamo kale oo fara badan oo hareeraha naga xigay. Kolkiiba waxaana soo gaadhay ciidamadayadii, waxaana halkaa ka dhacday dagaal welibana aada u weyn. Ciidamada Abumoota aada ayaay u tiro badnaayeen, ciidanka noo yimidayna sidoo kale waa ay tiro badnaayeen. Halkan ayaa jilbaha laysku aastay, waxaana dhacday israsaaseyn khayralxada. Waqtigaasi waxay ahayd goor habeena, dhulkuna waxa uu ahaa mugdi, laakiin xabadii dhacaysay waxay ifisay samada waqtigaas. Sidii aanu isku weeraraynay nimankan, goobtan aan ugu nimidnay waa goobtoodii ama waa tuuladoodii. Marka meel dagaal la joogo, markaad qofka meeshiisa kusoo doonato waa uu kaaga adkaan karaa, laakiin waxaanu isku daynay inaan nimankaasi la dagaalano intii tamartayada ama itaalkayaga. Iyada oo isxabadayntii sidaa u socoto oo xabaddu ay hadhbeeshay, cid cid maqlaysaa aanay jirin, ayaa hal mar waxaa dhacday in darif saddexaadi uu kusoo biiro dagaalka. Darifkaa saddexaad manu garanayno cidda uu yahay iyo meesha uu ka socdo, laakiin waxa uu soo raacay kooxdii Abumoota. Waxaanu bilaabay darifkaa saddexaad inuu isaguna sidoo kale soo weeraro ciidamadayadii dowladda. Waqtigaa haddaba iyada oo dagaalku sidaa u socdo ayaa hal mar waxaan ka war helay darifkaa saddexaad ee meesha kusoo biiray nin snaybara ama nimankan shiishyahanka oo ku jira oo aada u leynaya ciidanka. Waxaan hal mar arkay ciidamadii hareerahayga taagnaa oo xabad xabad loo tooganayo ama xabad xabad dhulka ugu hoobanaya. Waqtigaa dowladdu waxay amar ku bixisay inaan dagaalkaasi dib u gurasho ka sameyno kana soo baxno goobtaasi. Khaalid waxa uu yidhi waqtigaa waxaan haystay mikrofoonka, waxaanan ku qayliyeyey inna laga soo gaadho nimankan oo laloo soo diro guuto kale oo ciidana, laakiin dowladdu waqtigaa waxay lahayd dib u gurasho ha la sameeyo, meeshana ha laga soo baxo. Iyadoo xaalku halkaa marayo, dagaalkiina lagaga adkaaday ciidamadii dowladda, waqtigaa ayaa ugu dambeysay Khaalid ciidamada. Meel uu ku dambeeyey, meel uu jaaniya cidhib dhigay ilaa hadda lama hayo. Khaalid muu dhintay? Ma ciidamadii Abumoota ayaa qaatay oo afduubtay? Meel alla meel uu taliye Khaalid maray waa la waayey. Waxaa arrinkan ka sheekeynaya Sarkaal Yaasir oo imika ku sugan qasrigii Abumoota, isagoo ku jooga Cali wiilkii uu dhalay odaygii Abu Cali. Ciidamadu waxay isweydiinayeen darifkii saddexaad ee kusoo biiray dagaalka cidda u ahaa. Nasiib darrana meesha aanu ku dagaalamaynay waxay hayd meel xuduudda u dhow. Waqtigaa dad kamida ayaa waxa ay noo sheegeen ama waxa uu warnooga yimiday wadankii kale eenu dariska ahayn, waxaana naloo sheegay guruub dada oo la shaqeeya ninkan in ay xuduudda kasoo gudbeen, kadibna weerarka kula soo biireen. Waayo ninkan aan la dagaalamaynaa maaha nin sahlan ama nin fudud. Ninkan magaciisa la yidhaahdo Abumoota waxa uu ku shaqaynayaa lacaga malaayiina, waxa uu haystaa dad garaba, ha ahaato wadankan dariskayaga, ha ahaato tuuladiisan. Sidoo kale nin wax raada ka tegaya ma aha. Si kastoy xukuumaddu iskugu daydo ninkaasi shilin waa ay kusoo weyday. Haddaba iminka oon ku suganahay qasrigiisii Abumoota, waxa uu iiga kacay kursigii, wuxuu igu yidhi soo dhawow inankii uu dhalay saaxiibkii naftaydow, soo dhawow oo kusoo fadhiiso kursigan. Wuxuu yihi kursigii ayaa aan ku fadhiistay. Odaygii waxa uu iskugu yeedhay dadkii meeshaa joogay ama dadkii sarsare, odayaashii, dadkii waxgaradkii. Wuxuu yidhi idhagaysta, wiilkan waxaa dhalay saaxiibkii naftayda, weliba saaxiib uun maahe, waad ogtihiin booska uu Abucali iigu jiro. Wiilkan wax kasta uu u baahdo waad u qabanaysaan. Sidoo kale amarkiisa wiilkan waa la qaadanayaa.
Waxa uu u yeedhay nin magaciisa la yidhaahdo Abu Cumar. Abu Cumar wuxuu ku yidhi, kaxee wiilkan Cali, waxaanad geysaa gurigiisii. Waxaa la igeynayaa gurigii Abu Cali. Ninkii waanu isa soo raacnay. Sidaa ayaa uu ii eegay Abu Cumar. Wuxuu igu yidhi, idhageyso wiilow, anigu shiki aad u fara badan ayaa aan kaa qabaa. Anu waxaan ahay dadka indhahooga akhriya. Anigu Abumoota amarkiisa waa aan qaadanayaa, xataa hadduu igu yidhaahdo dabkaa isku tuur, laakiin arintan uu igu amray aad ayaan uga shikisanahay. Ninkaaganina uma eekid nin khayr u socda ama nin aabihii raadinaya. Waqtigaa waxaan ku yidhi, miyaanad maqlayn wixii uu kugu amray Abumoota? Wuxuu ku yidhi ninkan gurigiisii gee. Waqtigaa wuxuu yidhi, anu ninow shiki fara badan ayaa aan kaa qabaa, indhahayguna waa kuwa markaste ku hayn doona. Waqtigaa haddaba anigu waan isku yara naxay oo ninkani aad ayaa uu iisoo fiirinayaa ama aad ayaa uu iiga shikisan yahay. Waxaan ku yidhi, in adeerkayow ha iiga shikiyin, wax kale uma socdo, waxaan u socdaa raadcada aabbahay oo keli haata. Wuxuu igu yidhi, ha igu odhan in adeerkay, anigu hal adeer oo keliya ayaan leeyahay, waxaanan leeyahay Abumoota. Marka Abumoota adeer dhaba ayaa uu ninkan u ahaa, aabbahaana annaga nala ab iyo isir ma u ahayn, kelihaata waxa uu ahaa saaxiibka adeerkay. Waqtigaa haddaba waxaan ku yidhi, ma waxaad isku haysataa in dhiiranaanta iyo raganimadu kelihaata ay ku jirto dadka tuulada ku nool ee qoriga sita? Ma ogtahay dadyow fara badan oo magaalada ku nool in ay kaa qalbi adag yihiin ama ay kaa dhiiran yihiin oo ay kaa ad adag yihiin ama ay kaa raganimo badan yihiin? Waa uu aamusay. Kadibna gurigii buu i gaadhsiiyey, waanu iga tegay. Wuxuuna igu yidhi, ogow markasta indhahaygu waa ay ku hayaan. Haddaba markii aan qasriga joogay ee uu odaygani kursiga igu fadhiisanayay ee la isoo dhaweynayay, aalad yar oo wax basaasta ama codka aan ku maqli karo aan ku xidhay kuraastii aan ku fadhiyay aan ag joogay mid kamida, waa meeshan ay ku shiraan ama majliska ay fadhiistaan, kuraasta taala mid kamida ayaa aan bahashaa yar kusii dhajistay. Wuxuu ihi, bahashaa yar meel qarsoon ayaan ku dhajiyey, lama arki karo, laakiin waxay iisoo gudbinaysaa wixii goobtaasi lagaga shiro oo dhan. Abumoota maaha nin sahlan oo sidan igu rumaysanaya. Waanan ogaa inuu dabagal ku samayn doono, inuu ogaado cidda aan ahay iyo in aan ahay Caligii dhabta ahaa iyo inaan ka been sheeganayo. Waxaan kasoo booday, Cali waxay ku noolaayeen magaalada ee kuma ay nooleyn tuulo, oo hooyadii waxay ku korisay magaalada dhexdeeda. Marka haddaba waxa uu ninkan Abumoota kolkiiba u yeedhay Abu Cumar. Wuxuu yidhi, ninkan inaan soo ogaano ayaan rabnaa cidda uu yahay. Waxaan idinka rabaa inaad tagtaan magaalada, tagtaanna xaafadii uu ku noolaa Cali ama Abu Cali inankiisan, xaafadii uu kusoo koray ee uu ku noolaa, soona waraysta, halkaana waa inaad xog iiga keentaan. Wuxuu yidhi, waqtigaa anigu waan maqlayaa, sameecadahan dhagaha gashtay, waanan dhegaysanayaa wax ay ku sheekaysanayaan oo dhan. Arrintanna inna lagu samayn doono waan ogaa, oo waxani waxay hayd waxaanu kasii baaraadegnay ama qorshaheega aanu sii diyaarsanay. Xaafadaasi waxa jooga ciidankayagii. Waxaanu halkaa geynay ciidamo aada u tiro badan oo ku labisan labiska shacabka. Mid kasta oo ciidankayaga ka mid a waxa uu hayaa meheradaha goobtaasi ku yaala. Meheradahaas dhammaan, haddii ay tahay meesha rootida lagu dubo, haddii ay tahay dukaanada, haddii ay tahay subarmarketyada xaafadaasi ku yaala, waxa ka howlgalaya ee ka shaqaynaya waa ciidankayaga. Waxaanay sugayaan inta uu imanayo ciddii uu soo dirsaday Abumoota. Haddaba Abu Cumar waxa uu tegay goobtii aan kusoo barbaaray ama goobtii Cali uu kusoo barbaaray oo uu kusoo koray. Xaafadaa markii ay soo galeen, waxaa la waraystaa inta badan dadka meheradaha kuleh ee in badan meeshan meherada ku haysan jiray oo xaafadda si fiican u kala yaqaana. Waxay u tageen nin xaggaasi rootiga ku dubi jiray. Kadibna waxaa u jawaabaya waa nin ciidanka ka mid ah, laakiin iyagu waxay u haystaan ninkii mulkiilaha ahaa ee meeshan iska lahaa. Waqtigaasi waxay ku yidhaahdeen, waxaanu ku weydiinaynaa oonu kaa wareysanaynaa ninka la yidhaahdo Cali ee xaafadan ku noolaa inaad xoog naga siiso. Wuxuu odhanayaa, ma Cali, ma Caligii waalnaa ee dhibka badnaa? Ninkaasi nin inkaar qabuu ahaa, ninna dhibay ayaa ahaa. Ninkaasi waxa uu ka ganacsan jiray waxyaabo sharci darra ah ama howlahaas ayaa uu ku jiray. Abu Cumar dhowr meheradood ayaa u tegay. Isla hadalkan ayaa lagu yidhi. Waxaanay lahaayeen, alxamdulilah, mar haddii uu xaafadayadan ka baxay, meel uu tegayna ma garanayno. Waqtigaasi haddaba Abu Cumar waa uu soo noqday.
Wuxuu u yimiday Abumoota, wuxuu yidhi: "Ninkan waxyaabo fara badan ayaa laga sheegayaa, ninkanina waxaan u malaynayaa inuu Caligii dhabta ahaa yahay." Waqtigaa Abumoota waa uu ii yeedhay. Howlgalkan ma aha howlgal dhayal aanu kusoo galnay oo aan maalin kaga fikirnay. Howlgalkani waa howlgal process dheer soo qaatay, waa howlgal aanu ku weynay ciidamo aada u tiro badan, waa howlgal aan ilaa hadda ku raadinayno ninkii taliya ahaa ee awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, ee geesiga ahaa ee taliya Khaalid. Wuxuu yidhi, waa uu ii yeedhay, "Waxaad iiga sheekaysaa," buu igu yidhi, "Caliyow, noloshaadii sida ay ahayd." Aniguna halkan waxaan bilaabay in aan ka sheekeeyo noloshii Cali sida ay ahayd, waayo Cali xabsi baan kula jiray, noloshiisa iyo waxa uu qabto iyo xarakaadkiisa dhammaan waa aan soo xaftiyey. Waqtigaa waxaan ku yidhi, anigu waxaan ahaa nin xaalado adag kusoo shaqeeyey, sidoo kale nin waxaan ahaa ay dowladdu aada u raadinayso ama ay aada u baadi goobayso. Wuxuu igu yidhi, "Xataa waxaan maqlay in lagu xidhay." Markaasaan ku yidhi, "Allah, oo seed u maqashay? Cid maqashay ma ay jirin in lay xidhay ilaa dadkii ii dhadhawaa mooyaane." Markaasuu Abumoota igu yidhi, "Idhageyso Caliyow, anigu qofkii gurigayga soo gala xaalkiisa oo dhammaystiran waa aan soo ogaadaa alif ilaa ya. Waxaa la ii sheegay oo aan soo ogaaday inaad ahayd nin aada u dhib badan." Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Haa, nin aada u dhib badan ayaan ahaa." Waqtigaa wuxuu igu yidhi, "Qaabkan aan u shaqayno ayaaba u baahan dadka dhibka badan leh. Qof dhib badan oo adkaysi badan mooyaane qof kale kama shaqayn karo meeshan." Waqtigaa intuu sidaa iisoo eegay ayuu igu yidhi, "Caliyow, ma garanaysaa, waxaad i xasuusinaysaa wiilkaygii Naasir. Wiilkaasi waa qeyb ka mida beerkayga. Markaan saa kuu eego waxaan xasuusanayaa isagii." Waqtigaasi waxaan idhi, "Maxaa ku dhacay? Aaway, halkuu maray iminka Naasir?" Anigoo waqtigaa og Naasir cidda uu yahay. Wuxuu igu yidhi, "Waxba ma jiraan, laakiin dowladda ayaa raadsanaysa. Waqtiganna waanu qarinay ninkaasi. Haddii ay dowladdu gacanta ku dhigto waa ay xidhayaan oo ma dhaafayaan." Deetana waxaan idhi, "Ma wax dhibaatuu sameeyey?" Wuxuu yidhi, "May, may, wax mashaakiluu sameeyey ma jirto. Isaga iyo waxay xurgufi dhex martay nin daabit ahaa ama nin taliyo ahaa oo ciidanka ka mida. Ninkii taliyihii imika jazaa'igiisii waa uu qaatay ama ciqaabtiisii waa uu maray, laakiin waxaan rabnaa inta ay xaaladdu ka degayso ee arrintan laga ilaawayo in aanu bannaanka usoo bixin Naasir. Marka ay xaaladuhu degaan ama kiiskani uu xidhmana dib ayaa uu inoogu soo laaban doonaa." Waqtigaa Yaasir waxa uu yidhi, "Su-aalaha kuma sii badin karo." Waan aamusay, sheekadiina halkaa ayaan ku joojiyey si aanu iiga shikiin. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Idhageysa Caliyow, ka waran tuuladayada?" Deetana waxaan idhi, "Tuulada wax sidaasa kama aan arag. Maalinkii waan soo galay, deetana suuqa tuulada ayaan magaca aabahay dadka weydiinayay, kadibna waxaa isoo kaxeeyey ciidamadaada, waxaanay i keeneen qasriga. Markaa tuulada waxaan ka garan karaa ma jirto." Deetana wuxuu igu yidhi, "Tuulada ayaan kusoo kala barayaa, anigaana ku kaxaynaya ee ina keen." Waqtigaa aniga iyo Abumoota waxaan soo wada kornay gaadhiga. Markii aanu gaadhiga sidaa usoo fadhiisanayba, gaadhiga xaggiisii dambe ayaa la furay, waxaana soo galay Abu Cumar. Waqtigaasi Abumoota ayaa gadaal fiiriyey, markaasuu yidhi, "Maxaa aad noo soo raacday?" Wuxuu yidhi, "Si aan kuu ilaaliyo ayaan kuu soo raacay, kuguma aamini karo cid kastoo aad raacayso." Waqtigaa intuu qoslay Abumoota ayuu yidhi, "Inankii aan adeerka u ahaayow, maanta waa aad weynaatay, waxaanad noqotay nin aniga halista iga ilaalinaya ama ii cabsanaya, laakiin cid kalood iiga baqataba, maanta ma waxaad iiga baqaysaa ninkii aan saaxiibka ahayn in adduunka ugu jeclaa inankiisii?" Waqtigaa intaan Abumoota sidaa usoo eegayba waxaan ku yidhi, "Aabbahay wax wara ma ka haysaa?" Wuxuu yidhi, "May, may, waan ka xumahay, meel aanan kasoo eegin aabbaha ma jiro Caliyow. Xataa xabsiyada waa la iiga soo baadhay, waana la waayey aabbaha. Arintaa qarsoomidiisuna warwar fara badan ayaa igu haysaa." Wuxuu yidhi, "Inagadaa sheekadaasoo inakeen." Waanu israacnay aniga iyo isaga. Cumarna waxa uu fuushan yahay ama Abu Cumarna waxa uu fuushan yahay gaadhiga gadaashiisa. Tuuladii ayaa uu sidaa ii dhex mariyey. Tuulada waxa uu iigu sharaxaa guri guri. Waqtigaa waxa uu ku faanayay inuu tuuladan madaxu yahay. Wuxuu itusiyey dhulkiisii, waxauu itusiyey dhulkii uu aabahay lahaa Abu Cali, waxau itusiyey meher, maxaa la dhahdaa, beerihiisii, wuxuu itusiyey isaga hantidiisii. Ninkanaan la socdaay nin ciyaar ciyaara maaha, waa nin hanti ciida ka badan haysta. Waqtigaasi guryaha marka uu ag marayo Dadka ayaa uu ku faanayuu lahaa, "Wiilkan ma garanaysaan ila socda? Waa saaxiibkay Abucali inankiisii." Dadka sidaa ayaa uu ugu sharaxayay. Sidii aan u soconay ee aan tuulada u dhex wareegaynay, waxa uu hor istaajiyey ama uu hor keenay saldhiggii ku yaalay tuulada. Wuxuu ku yidhi, "Meeshan ma garanaysaa? Waa saldhigga tuuladan. Saldhiggan ma og tahay inaan waqti hore gebigiisaba ololinay?" Markaasaan ku yidhi, "Ma saldhiggaad gubteen?" Wuxuu yidhi, "Haa, saldhigganaan gubnay. Waqtigaa aad baan u yaraa. Shaqadan iyo maalkan aan iminka anigu gacanta ku hayo ee aniga iyo aabbaha iyo dhammaan aan ku noolnahay, waxa aanu ka dhaxalnay aabbahay. Aabbahay ayaa meeshan haysan jiray." Haddaba waqtigaa nin kamida ciidamadii meeshan ayaa aabbahay ku noqday laf dhuun u gashay. In fara badan ayaa isku dayay inuu aabbahay dhibaateeyo, laakiin aabbahay ma uu ahayn dadka sabirka badan leh. Hal habeen waxa uu ku ololiyey saldhiggii gebigiisaba. Waqtigaana dowladdu aad ayaa indhaha noogu haysay ama aabbahay aad ayaa dabagal loogu sameeyey. Waqtigaa waxaan aragnay in ay dowladdu cidhiidhi gelisay shaqadayadii oo dhan. Haddaba waxauu yidhi, markii aabbahay uu geeriyooday ee aan anigu kursigii la wareegay, waxaan bilaabay inaan siyaasadii uu aabahay ku dhaqmayey maahee siyaasad kale ku dhaqmo, taasoo ah in nin kastoo taliya oo la keeno saldhiggan aan iibsado si anigana howlahaygaasi iigu kala socdaan. Waqtigaa wuxuu yidhi, waxaan ogaaday in musuq maasuqan iyo fasahaadkan uu ninkani ku shaqaynayo darteed aan loo soo qaban karin. Wuxuu yidhi, nimankan ciidamka ama nimankan taliyayaasha ee goobta la keeno waxaan siiyaa lacag. Markaa lacagtaa iska qaataan, anigana howlahaygu waxay iigu socdaan sida aan rabo. Annagoo bartii taagan ayaa meeshii waxaa kasoo baxay nin taliya ah. Waa aad yaabaysaa sida uu Abumooto usoo dhaweynayo, "Soo soco, soo fadhiiso." Waqtigaasi waxaan ogaaday taliye Khaalid inuu keligii la dagaalamayay ninkan. Dhammaan ciidamada meeshan joogaa waxay iska qaataan lacagta uu ninkani siiyo, howlihiisana way u fududeeyaan oo cid howlihiisa farala gashaa ma jirto. Sababaha ugu waaweyn waxaan odhan karaa nimankan ama ciidankani waxay qaadan jireen mishaaro aada u yar. Arrintaasina waxay ku sababaysay in ay ninkan ka qaataan lacago aada u fara badan, kadibna ay iska aamusaan. Laakiin arrintaasi kama dhigi karno sabab ay ku khaayimaan wadankooga. Aabbahay waxa uu igu odhan jiray mar kaste, lacagtu qofka ninka nin kama dhigto. Ninku isaga ayaa lacagta keena ee lacagtu ninka ma soo kaxaysato ama ninka ma keento. Ninka raggaa waxaa looga baahan yahay inuu isagu lacagta sameeyo ee maaha inay lacagtu isaga samayso oo ay soo jiidato. Halkii ayaa uu ninkii taliyihii nala sheekaystay. Kadibna Abumoota wuxuu yidhi, "Wiilkanaan ku barayaa. Wiilkan waa wiilkii saaxiibkay Abucali wiilkiisii." Deetana wuxuu igu yiri, "Soo dhawow, soo dhawow, ninkii qaaliga ahaabaa ku dhalay." Halkii baanu ku wada sheekaysanay, kadibna waanu soo dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi, haddaba maalinkani waxay ahayd maalin aada iigu weyn oo aan sugayay muddo aada u dheer. Maalintan waxa uu ii kaxeeyey xabsi sir ah oo ku yaala dhulka hoostiisa. Xabsigaasi waxaa ku xidhan maxaabiis fara badan oo wadan kasta leh. Meeshaas cidda aan ku dhex arkay ma garanaysaan? Waxaan ku dhex arkay taliye Khaalid oo meeshaasi maxbuus ku ah. Waqtigaa markii aan jaranjarooyinka ama kaabadaha xabsigaasi kusoo dhaadhacaynay ee aan arkayay dadkan, waxaan isweydiinayay, odaygani maxaa uu dadkan maxaabiis uga dhigtay? Maxaa uu noloshooda ciqaabtan u marinayaa? Ninkan waxa uu u dhaqmayaa sidii dowlad caadiya. Ninkani waxay meeshiisani u dhisan tahay sida dowladda. Isaga ayaa ciddii uu rabo ciqaabaya, ciddii uu rabana daynaya. Marka aad Abumooto wejigiisa eegto, waxaad moodaysaa qof miskiina oo wanaagsan. Dadka tuuladuna siday u aaminsan yihiin iyo siday u jecel yihiin waa aad yaabaysaa. Markaad dhinaca kale eegtana, ninkan waxa aad yaabaysaa xumaantiisa, waxyaabaha uu sameynayo. Xataa heer waxa uu gaadhay dad iyagoo nool nool uu god ku aaso ama uu god ku rido. Waqtigaa taliye Khaalid markii aan goobta ku arkay, sidaa ayaan u fiiriyey. Taliye Khaalid aniga ima garanayo. Laga yaabaa inuu magacayga maqlay, laakiin wejigayga ma garanayo. Laakiin anigu wejigiisa waa aan garanayay taliye Khaalid. Midda kale, sirta aan ku shaqayno waxay ahayd in marka howlgal la fulinayo ama dad guruuba ay ka wada shaqaynayaan howlgalka, qasab ma ahayn in ay wejiyadooda is aqoonsadaan ama ay iskartaan.
Waqtigaa waxaad isweydiineysaan, sidee ayaad ku garatay Taliye Khaalid? Taliye Khaalid waxa uu kamid ahaa qeyb kamida howlgalkayga, oo ninkaa wejigiisa iyo ciduu yahay iyo qoyskiisu halkay degan yihiin dhammaan waa aan wada yaqaanay ama xogtiisa waa aan hayay. Sidoo kale waqtigaasi waxaa nalooga soo waramay saldhiggii ku yaalay tuuladan, oo waxaa naloo sheegay in Taliye Khaalid uu geeriyooday ama uu ku dhintay dagaalkii maalinkaasi dhex maray ciidamada Abumoota iyo ciidamadii dowladda. Xataa ehelkiisa waxaa loo sheegay Khaalid inuu geeriyooday, oo xaafadoodu waxay u qabteen tacsi. Howlgallada aan meeshan u yimiday waxaa kamid ahayd in aan soo ogaado ninkaasi inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Maalinka uu saldhigga ii kaxeeyey Abumoota ee ninka taliyihii uu sida wanaagsan usoo dhaweeyey, halkaa waxaa iiga caddaatay inaanay fududeyn in odaygani lasoo qabto, sababtoo ah waxaa jira dad aada u fara badan oo wejiga duuban oo ninkan ka dambeeya. Dadkaas cid kale maaha, waa niman xubno sarsare ka ah dowladda, waa niman mansab iyo magac ku leh, waa niman ka tirsan ciidamadayada. Nimankaas ayaa ninkan caawinaya ilaa isaga dhulka lala gala mooyaane. Nimankanina cid ogaan karaysaa ma jirto wejigooga dhabta ah. Arrinta kale ee la yaab kale ee aanu ogaanay, ma garanaysaan? Maalinkii markii lasoo weeraray Taliye Khaalid iyo ciidankiisa, habeenkii goobtii dagaalkii ka dhacay ee aad moodeyseen in dadkii kusoo biiray ay ahaayeen ama darafkii saddexaad ee kusoo biiray inay ahaayeen dad ka yimiday dowladda kale oo ka shaqaysta howlahan mamnuuca, ma ay hayn dad ka yimiday dowladda kale. Waxa ay ahaayeen isla qeyb kamida ciidamadayada, kuwii dhabarjabinta nagu sameeyey ee soo weeraray Khaalid, ama Khaalid in meeshaasi lagu waayo sabab u ahaa, Abumootana uu goobtaasi kala baxo ciidankiisa iyo alaabtiisii oo dhammaystiran. Waxaa sabab u ahaa qaar kamida dowladda, iyaga ayaa soo weeraray oo ciidanka dhabarjabin ku sameeyey. Sida aan ku ogaanayna waxay ahayd howlgalkan waxaa loo xil saaray nin taliye ahaa, waxaa la odhanayay Taliye Cabdiraxmaan. Haddaba dowladayadu waxa ay la xidhiidhay dowladii kale ee dariskeega ahayd. Waqtigaana waxay ka codsadeen in aan dembi baadhis ku sameyno ama waraysiya ka qaadno nimanka maxaabiista u ah ee lagu qabtay tahriibka, ka ganacsiga hubka iyo maandooriyayaasha. Waqtigaa way ka ogolaatay dowladii kale inay ciidamadayadu sameeyaan baadhistaasi, waxaana loo dhiibay arinkaa ninkan magaciisa la yidhaahdo Dembi Baadhe Cabdiraxmaan. Dembi Baadhe Cabdiraxmaan iyo koox la socotay waxay ka degeen wadankaasi kale, waxaana loo ogolaaday inay xabsiga gudaha u galaan, waraystaana nimankii lagu soo xidhay howlahaas ama tahriibayaashii. Waa ay soo hor fadhiisteen, waxaanay bilaabeen in ay su-aalo weydiiyaan si ay u ogaadaan darifka saddexaad ee waqtigaasi weerarka kusoo qaaday ciidanka ama garabka u ahaa odaygan Abumoota. Kooxo aada u tiro badan ayaa uu waraysiyada ka qaaday, isagoo weydiinaya su-aasha ah: maalinkii uu dagaalku dhex maray Abumoota iyo sidoo kale ciidamada dowladda, ma idinka qaar idinka mida ayaa xuduudda intay kasoo gudbeen difaacay ninkan? Laakiin dhammaantood waxa ay sheegeen inaanay iyagu shaqo ku lahayn. Kooxahani waa kooxo silsilada ah oo isku xidhan, waanay iska wada warqabaan howlgallada ay fuliyaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen may. Waqtigaas sidoo kale nimankani waa niman mujrimiina oo meesha lagu hayo. Haddii ay sameeyeen hawshan oo kale, waa ay ku faani lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen: "Haa, annaga ayaa ciidamada dhabarjebin ku sameynay, annagaa la dagaalanay, awoodayadu halkaasay gaadhsiisan tahay." Dhammaantood laakiin waxay yidhaahdeen: "Annagu shaqo kumanu lahayn arrinkaasna, faraha lamanu soo gelin." Waqtigaa Cabdiraxmaan xogtii uu kasoo ururiyey nimankaasoo dhan waxa uu horkeenay madaxdii sare, waanu tusay in aanay iyagu shaqo ku lahayn weerarkaasi. Waqtigaa waxaanu garanay cidda saddexaad eena soo weerartay inaanay cid kale ahayn ee ay tahay cid annaga naga mida, qeyb annaga nagamidii inay nakhaayintay oo ay dhabarjabintaasi nagu samaysay. Kuwaasina waa inta la shaqaysa odaygan Abumoota. Laakiin yaa garan karaa? Nin kastiba sumcadiisa ayaa uu meesha ku joogaa, howlahan hoos ahaaneedna waxa uu kala shaqeeyaa ninkan Abumoota. Wuxuu yidhi: "Waqtigaa markii aan Taliye Khaalid goobta ku arkay, aniga mar kaste culayskay saaran waa uu sii badanayaa. Waxaa la iga rabaa in aan dowladda gacanta usoo geliyo Abumoota, sidoo kale Abu Cumarkan garabkiisa ee la shaqaysta iyo wiilkiisii Naasir Kaas oo dembiyo fara badan lagu hayo, dowladuna ay raadinayso oo ay laayihiin meel uu jaaniyo cidhib dhigay. Wuxuu yidhi tuuladii waa aan ku dhex milmay, aad ayaa la ii bartay, waana la ixtiraamaa, dadkoo dhanna waa ay isalaamaan, cid kastoo ay aragtaana waxay ii haysataa Abu Cali inankiisii, aabbihii beenbeentahaa magaciisa dartii ayaan sumcad tuulada ugu dhex yeeshay. Wuxuu yidhi sidoo kale odaygan Abumoota aad ayaa uu ii jeclaaday, mar kasta agtiisa ayaa aan ka muuqday. Arrintaasina waxa ay cadaawadna dhex dhigtay aniga iyo ninkii Abu Cumar. Abu Cumar waa nin ad adag, waa nin maskixiyan aad is odhanayso ma degana, ma ninkaasi maskixiyan waxba uu u qabay. Waxa uu ahaa nin daroogada aada u qaata ama daroogo fara badan qaata. Haddana isaga oo qaatay ninkaasi maskaxdiisu sida ay usoo jeedo waa aad yaabaysaa, shilin ma hoos maro ninka. Aniguna meeshan waxaan u socdaa inaan howlgal fuliyo, mana aha in aan qasrigan dhexdeeda cadow ku yeesho. Weliba nin kale ma ahee, ma Abu Cumar inaan cadow aan isku noqonaay aniga halis badan ayaa i gelinaysaa. Odaygan Abumoota aada ayaa u nici jiray qofka maandooriyaha isticmaala ee ka ag shaqaynaya isaga. Waxa uu odhan jiray, maadaamood aniga iga ag shaqaynayso, booskaad iigu jirtaana uu yahay boos xasaasiya, lama rabo inaad qalad ku dhacdo. Uma ogoli qofkaasi inuu maandooriye qaato oo uu maskaxdiisa ama maankiisu u maqnaado. Waxaan rabaa qof soo jeeda oo booskan adag ee xasaasiga uu igu jiro si fiican shaqadiisa uga soo baxa. Markastina arintaa ayaa isku khilaafi jireen. Aniguna ma rabo ninkaasi inaan cadow ka dhigto ama aanu cadow isku noqono. Waa in ninkan la yidhaahdo Abu Cumar aan wadadayda ka leexiya, waan u sheegaa inaanan u socon kursigan iyo meeshan in aan la wareego oo aan qaato, waayo ninkan adeerkii ayaa uu ahaa odaygan Abumoota. Waxaanu aada uga welweli jiray inuu booskan igeliyo odaygan Abumoota. Markii aan arkay in ninkan Abu Cumar uu indhaha igu gubayo oo uu idaba taagan yahay, waxaan go-aansaday in aan kusoo xidho gurigiisa ama guriga dhexdeeda aan usoo dhex dhigo aaladii yarayd ee aan wax ku dhageysanayay, si aan goobtaasi xogo fara badan uga helo ninkan la yidhaahdo Abu Cumar. Laakiin gurigaas Abu Cumar inaad gasho waa arin aada u adag. Weliba gurigaa keligii un kuma noola ee waxa ku nool qoyskiisii. Gurigaa haddii aad gasho waxaad kaga soo baxaysaa nolol ama dhimasho. Waxaanay u badan tahay haddii lagu qabto in bartaasi lagugu dili doono. Haddii aad dhimatana waxa baabi'i doona qorsho dhan oo ay dowladdu soo dejisay, qorshahaas oo lagu badbaadinayo dadka wadankaaga. Waqtigaa qalad yar oo aan sameeyaa waxa uu sababi karaa in qorshihii intaasoo dhan ay dowladdu kasoo shaqaynaysay uu bartaasi ku noqdo halbacaad lagu lisay. Anigu halis baan ku suganahay, daqiiqad kasta oo lay qabto waxaan u dhowahay xagga iyo qabriga, oo in xabad la igu dhufto oo bartaa la igu khaarijiyo waa wax aada u sahlan. Haddaba maadaamuu Abu Cumar sidaa u halis badan yahay, waxaan ku qasbanahay in aan ninkaa iska taxadaro. Halkan aanu deganahay waa qasrigii uu deganaa odaygan Abumoota. Qasrigan waxa ku wareegsan oo ku xidhan dayr aada u weyn. Dayrkaasi dhexdeeda waxa ku jira guryo aada u tiro badan. Waxa ugu weyn oo ku dhex yaala qasrigaasi waa guriga odaygan Abumoota. Gurigaasi waxaa gadaashiisa xiga oo ku dhajisan guri kale. Gurigaasina waa guriga uu degan yahay Abu Cumar. Abu Cumar waxa ay aabihii walaalo ahaayeen odaygan Abumoota. Markaa labadaa qasri waxaa kala deganaa labadaa nin ee walaalaha. Markii uu dhintay Abu Cumar aabihii, qasrigii waxaa la wareegay ninkan magaciisa la yidhaahdo Abu Cumar. Qasriga sidoo kale waxaa ku dhex yaala guryo loogu talagalay shaqaalaha iyo ciidanka meeshan ilaaliya, guryo ay degan yihiin. In muddo ah waxaan dabagal ku sameeyey Abu Cumar. Waxaan ogaaday waqtiyada uu guriga kusoo hoydo. Sidoo kale waxaan ogaaday habeen habeenada kamid a inuu aada u cabsanaa. Habeenkaasina waxaan isidhi waa jaanis in aad ka faa-iideysato oo aad gurigiisaasi gasho. Habeenkaasi waa uu soo hoyday. Markii uu soo hoyday ayaan aniguna diyaar garoobay. Markaan isidhi waxoogaa waa uu jiifsaday, waqtigan dibna usoo kici maayo, waxaan xidhay dhar aan laygu garanayn, wejigana waa aan duubtay, qalabkii aan guriga kusoo dhex xidhi lahaana waa aan soo qaatay. Sidoo kale waxaan soo qaatay baastooladaydii, waxaanan usoo kacay xagga iyo gurigii odaygii Abu Cumar.
Abu Cumar gurigiisa kama gali karo albaabka weyn ee caadiga ee laga galo, waayo kaasi waa uu xidhan yahay habeenkii. Waxaa jira albaab ku yaala xagga dambe oo guriga. Albaabkaasi waxaa laga soo dhex gali karaa dhinaca madbaha. Albaabkaasi waxa uu u furan yahay, inta badan lama xidho, waa lasoo celiyaa, waayo gabadha shaqaalaha ee ka shaqaysa ayaa guriga xaggaa kasoo gasha, kadibna cuntada iyo waxaa karisa, waxaanay ka baxdaa isla albaabkaasi. Markaa waxaan ogaaday in albaabkaasi aan la xidhin habeenkii oo lasoo celiyo, waayo goor hore oo subaxiya ayaa ay gabadhaasi soo gashaa, waxaanay kasoo gashaa guriga albaabkiisa dambe. Sidoo kale qasrigan waa qasri la ilaaliyey oo cid kale oo aan la garanaynin gudaha ma soo gali karto. Sidaa darteed way ka tagaan albaabkaasi isagoo furan. Waxaan soo galay xaggii dambe ee guriga, kadibna waxaan iska soo riixay oon soo furay albaabkii madbaha. Markii aan gudaha usoo galay madbaha, waxaan maqlayaa codka ilmo yar oo ooyaya. Ilmaha yaree ooyaya waa Abu Cumar inankiisii yaraa. Waqtigaasi hooyada dhashay waxa ay la fadhiday ilmaha yar fadhiga guriga. Aniguna waxaan rabay in aan ku xidho qalabkan aan sito fadhiga dhexdiisa ama kuraasta fadhiga inaan xagga hoose kaga dhajiyo si aan u dhageysan karo waxyaabaha gurigaasi ka socda. Haddaba way igu adkaatay inaan gudaha usii gudbo. Waxaan sugayay inta ay ka kacayso meeshaasi ama ay ka tegayso xaaskiisu. Aniga oo madbikhi ku dhuumanaya, sugayana inta ay ka kacayso meeshaasi, ayaa waxaan maqlay shanqadh xagga dambe ka socota. Waxaan dareemay in albaabkii aan kasoo galay ee madbaha ahaa qof kale kasoo galay, kadibna igu soo socdo. Daqiiqadahaasi waxay ahayd daqiiqadihii iigu cabsida badnaa ee abid isoo mara. Waqtigaasi waa aan dareemayaa shanqadha qofka soo socda. Xaggan kale haddii aan u carar isidhaahdana, waxaa joogta xaaskii Abu Cumar. Waqtigaa meel aan u dhaqaaqo waan garan waayey, laakiin nasiib wanaag waxaan maqlay xaaskii Abu Cumar oo meesha intay ka kacday kaabadihii xagga sare ee guriga sii koraysa, ilmihiina inta ay qaadatay kusii socota xagga iyo qolkeegii hurdada. Jaaniskaasi waa aan ka faa'iidaystay, kolkiiba meesha waa aan kasoo dhaqaaqay aniga oo wax shanqara aanan bixinayn. Waxaanan ku daba dhuuntay xagga dambe ee kaabadahaasi. Halkii anigoo ku jira, ilaan qofkan soo galay cid kaleba maaha ee waa Abu Cumar. Waxaan maqlayaa isaga oo heesaya, waqtigaasna soo dhex socda xagga iyo madbaha. Abu Cumar inta uu guriga kusoo hoyday ayaa uu baxay, kadibna iminka dib ayaa uu usoo laabtay. Aniguna waxaan u haystay inuu guriga ku dhex jiro oo uu hurdo waqtigaasi. Haddaba markii uu soo gaadhay xaggii kaabadaha ee uu ka korayay, ayaa ninkani waxa uu fiiriyey gadaal. Anu intaasoo dhan waa aan la socdaa. Hal arin oo aan ku qaldamay ayaa jirtay. Kabahaygu waxay lahaayeen ciid. Sidoo kale waxaan soo dhex maray madbaha guriga oo qoyan. Waqtigaasi ninkani waxa uu arkay raadkayga, waxaanu soo daba raacay raadkii. Toosna raadkii waxa uu u keenay halkii aan ku dhuumanayay oo ahayd kaabadaha dabadiisa. Daqiiqadaasi haddii uu Abu Cumar iqabto, waa ay ii dhammaatay. Howlgalkii aan dowladda u waday iyo wixii oo dhan halkaa ayaa ay ku fashilmayaan. Waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Wejiga waa aan duubanahay. Kolkiiba waa uu isoo dul istaagay, kadibna wuxuu isku dayay inuu iqabto, laakiin waxaan ka faa'iidaystay waqtigaa waa uu cabsanaa, xaaladiisuna ma ay wacnayn. Intii awoodayda ah ayaa aan ninkaasi dhulka ku tuuray. Markii aan tuurayna, kolkiiba waxaan ka baxay albaabkii madbaha intaanu iga soo daba kicin. Orod ayaa waxaan ku dhex galay meel dhir ahayd oo kaymo kaymo ahayd. Meeshaasi markii aan ku dhuuntay, waxaan iska siibay dharkii aan xidhnaa, waxaanan qoday dhulka oo aan ku aasay. Waqtigaa Abu Cumar waa uu qayliyey, kadibna dibaddu usoo baxay. Waxa iskugu yimiday meesha wixii ciidan qasriga ilaalinayay. Waqtigaa isagu waxauu lahaa nin tuuga guriga iisoo galay. Markii aan maryihii meesha ku aasay, waan orday, waxaanan galay gurigaygii. Waxaan xidhay dharkii hurdada, waxaanan iska dhigay qof hurda oo waa aan jiifsaday. Waxoogaa markii aan maqlay in meeshii buuqii kusii badanayo, waxaan iska dhigay nin iminka soo toosay oo wixii dhacay aanan war u hayn. Waan soo baxay, waxaanan kasoo qayb galay meeshii lagu urursanaa ee lagu buuqsanaa. Waxaan gudaha usoo galay Abu Cumar gurigiisii. Waqtigaa Abu Cumar waa uu qayliyayey. Isagii baan qabtay, dadkii baan kala dareeriyey. Waxaan idhi, maxaa la dhahdaa, xaaladiisu ma wacna, aniga ayaa suuliga geynaya, jidhkaan usoo maydhay, maadaamuu cabsanaa uu kala hadlayay waqtigaasi. Laakiin ninkan nin ay wax hoos mari karaan ma aha. Ninkani waa nin aada u maskax badan. Xataa hadduu cabsan yahay, waa uu igartay qofkii soo galay guriga inaan anigu ahay, laakiin Wax caddayna iguma hayo. Odaygan Abumootana kama rumaysanayo haddii uu yidhaahdo ninkan ayaa gurigayga igu soo weeraray. Waqtigaasi intaan u maydhay ayaan kasoo tegay. Dadkii oo dhan aniga waxay ii arkayeen nin gurigiisa imika kasoo toosay oo caawinaya. Cid rumaysanaysaana ma jirto haddii uu yidhaahdo ninkan ayaa guriga igu soo weeraray. Markii aan kasoo baxay guriga Abu Cumar, waxaa ii yeedhay Abumoota. Wuxuu igu yiri, maxaa banaanka ka dhacaya? Waqtigaasi waxaan u sheegay inay ii sheegeen ciidamadii gaadhku in gurigii Abu Cumar uu nin tuugii usoo dhacay. Waqtigaa intuu saa iisoo eegay buu igu yiri, maxaad ku hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, sidaa ayaa ay sheegayeen. Wuxuu yidhi, yaa awood u leh oo soo gali kara eriyadan uu iska leeyahay Abumoota? Midda kale, qaryadan cid awood u leh in ay qasrigaygaasi soo gashaay ma jirto, arrintaasi macquul maaha. Kadib waxaan ku yidhi, anigu waan soo arkay gurigiisa, waqtigaana xaaladda uu ku sugnaa Abu Cumar ma ay wacnayn. Markaasuu igu yidhi, maxaad ka wadaa hadalkaaga? Waxaan ku yidhi, waa uu cabsanaa, waxaana laga yaabaa qofku marka uu cabsan yahay in ay wax u sawirmaan, anigu arrintaas ayaan aaminsanahay. Wuxuu igu yidhi, waa runtaa, ninkani waa uu cabaa, laakiin ani ilama aha in Abu Cumar ay wax hoos marayaan xataa haddii uu cabsan yahay. Waqtigaasi waxaan idhi, ma garan karo, yaad is leedahay awood buu u leeyahay inuu qasrigaagan soo galo kadibna galo gurigaasi Abu Cumar? Wuxuu yidhi, waa runtaa. Annagoo hadalkiisaa isku weydaarsanayna ayaa hadalkii waxa soo dhex galay qof saddexaad, waa gabadhiisii Asraar. Kadibna waxay tiri, uu istaahilaa ninkaasi waxaasoo dhan inay ku dhacaan. Aabaheed waxa uu ku yidhi, aabba, maxaad ka wadaa hadalkaa? Waxay tiri, ninkani waa uu idhibay, naftana waa uu ii keenay, ilaa hadda isagoo guursaday igama daba hadho, meel kastoon tago waa uu idaba taagan yahay, mar kastana waxa uu igu handadaa uu igu yidhaahdaa annaga hablaha iyagu waxbarasho inay dhigtaan looma ogola. Waqtigaa waxa uu yidhi, aabba, sidaa hawla hadlin inankaad ilmaadeerka tihiin. Way qayliday waqtigaa Asraar oo waxay tiri, maxaa ilmaadeera, ninkani maskaxdu ka xanuunsanaya, sidoo kale waa nin cabtooya, mar kaste ani igama daba hadhayo, waa uu idhibaan ku leeyahay. Marka anigu waxaan iska dhigay in sheekadan ay tahay sheekadan ay ka wada sheekaysanayaan sheeko khaasa oo faamiliga ka dhexaysa. Waxaan idhi, maadaamaad arrintaa ka wada hadlaysaan waan baxaya. Wuxuu igu yidhi odaygii Abumoota, ma bixi kartid, adigu qoyskaygaad ka mid tahay, wax kastoo halkan lagu sheegayana waad dhegaysanaysaa waanaad fadhiyaysaa. Waan iska fadhiyey. Waqtigaa waxay tiri, ninkan maskixiyan buu aaba wuxuu qabaa, laga yaabaa iminka markii uu cabsanaana in ay waxani u sawirmeen oo uu iska leeyahay, isagoo xaas leh oo ilmale ayaa uu ilaa hadda idaba socdaa, ninkaa ma iga qabanaysaa mise igama qabanaysid? Waqtigaa waa uu aamusay odaygii Abumoota. Haddana inantiisii waxay ku celisay, maadaamuu ninkan maskixiyan u xanuunsanayo, isagaa waxaan iska sawirtay, yaa awood u leh inuu qasrigaagaasi soo galo bay ku tiri aabbo. Aniguna sidoo kale waxaan ku yiri, waa runteed gabadhu waxay sheegayso, cid awood u leh ma jirto qasrigaaga in ay soo gasho kadibna gurigaa Abu Cumar ay gasho. Waqtigaa madaxa uu ruxaa, wuxuu yidhi, run baad sheegaysaan. Annagoo bartii taagan ayaa waxa soo galay Abu Cumar. Kadibna waxa uu arkay Asraar oo meesha taagan. Intuu sidaa u eegay buu ku yidhi, maxaa ku dhex dhigay ragga? Gal orodoo guriga. Odaygii Abumoota waa uu xanaaqay. Kadibna wuxuu ku yidhi, ulama hadli kartid inantayda sidaasi aniga oo goobtan fadhiya, inantayda aniga ayaa ka mas-uula. Midda kale, qofka halkan joogay qof qariiba maaha, waa inankii Abu Cali, waa saaxiibkaygii ugu dhowaa wiilkii uu dhalay, ulamana hadli kartid sidaasi. Abumoota inta uu Abu Cumar hor istaagay ayaa uu ku yidhi, mid kalaan kuu sheegaya, maxaa ku daba dhigay inantayda Asraar? Maxaa ay kaaga nasan laadahay? Waqtigaasi waa uu aamusay Abu Cumar, waanu foorarsaday. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, anigu adeerkaabaan ahay, wax kastood jeceshahay waa aan kuu sameeyey, sidoo kale waa aan kuu dhisay gabadh, waad iga soo doonatay inantayda, laakiin waa i ku diiday waqtigii aad soo doonatay, mana rabto inay adiga kula noolaato. Xaas baad leedahay, caruur baad leedahay, noloshaada iska wado. Maxaa ku daba dhigay Asraar? Ilaahay u mahadnaq inaad tahay wiilkii aan adeerka u ahaa. Haddii ay cid kale inantaydaa usoo dhowaan lahayd, waad garanaysaa halka uu qofkaasi ku dambeynayo. Waqtigaa xoog ayaa uu ugu qayliyey Abumoota, waa uu cabsaday Abu Cumarna, waa uu foorarsaday. Kadibna waxa uu yidhi, arrintaasi uma socdo ee arrin kalaan u socdaa. Waqtigaa waxa uu yidhi Cali, aad baan u naxay. Kadibna waxaan is idhi, bile yidhaahdaa ninkii guriga iisoo galay ninkan u ahaa. Waqtigaas wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kaala hadlo tuuggii guriga xalay iigu soo galay. Wuxuu yidhi, ma tuug baa adi kuu soo galay? Markaasuu yidhi, haa, tuug baa ii soo galay. Indhahaaga ma ku aragtay? Markaasuu yidhi, haa, way hor joogayba. Waqtigaa wuxuu ku yidhi, si fiican wejigiisa ma u aragtay?
Wuxuu yihi, may, wejigiisa maan arag. Caqli xumadaada, waxaad isleedahay qasrigan Abumoota cid baa awood u leh oo soo gali karta, soo maaha? Haye, ninkii tuugee kuu soo dhacay ma qabatay? Wuxuu yihi, may, ma aan qaban, waa uu iga cararay, laakiin xabad ayaan ka daba furay. Ma ku dhacday xabaddii aad ka daba furtay? Wuxuu yihi, may, kuma ay dhicin. Macquul maaha, buu yidhi, weligii Cumar oo xabad furay oo aanay qofkaasi ku dhicin lama arag. Maxaa kaa qaldanaa waqtigaasi? Waa uu cabsaday Abu Cumar. Wuxuu yidhi, waxba. Maxaa kaa qaldanaa waqtigaasi, buu ku yidhi. Waxa uu iska ogaa odaygan Abumoota inuu ninkani cabsanaa. Wuxuu yidhi, waad cabsanayd, soo maaha? Markaasuu foorarsado, waa uu aamusay. Wuxuu yidhi, 100 jeer ayaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ani garabkaygaad ka shaqaynaysaa, ha cabin, qaladaad fara badan baad ku dhacday, adoo cabsan ayaa aad rabtaa inaad gacantaydii midig noqoto oo howlaha culculus aad ila qabato. Mid kalena han kuu sheego, nin awood u leh ma jiro oo qasrigan soo gali karaa. Qasriga Abumoto qofka soo galaana inuu dhimanayo waa aad ogtahay. Mid han kuu sheego, hadalkaasi yuuna bartaa dhaafin, halkaana aynu ku xidhno. Cid gurigan soo gashay ma jirto, cid tuugoo timidayna ma jirto, waxaasina adigay sharafdhac kuu tahay haddii ay bannaanka u baxdo. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad afkaaga xidhato. Howlo fara badan oo culculus baa inoo yaala, dowladdu indhahay inagu haysaa, waxaan rabnaa inaan shaqooyinkeena si nabada ku fulsano. Waxa uu yidhi, waxaynala jooga nin qariiba ee arrintaa ayaynaan iminka ka wada hadlin. Waa uu ku qayliyey Abumoto oo wuxuu yidhi, ninkani qariib maaha, waxa dhalay ninkii aan saaxiibada ahayn ee garabkayga ahaa ee intaasoo dhan isoo ag taagnaa. Midna han kuu sheego, adigu waxaa tahay garabkayga midig, inankaan adeerka u ahaayo ogow. Waqtigaasuu ihi, garabkayga midiga? Anu ma ihi garabkaaga midig, maxaad ka wadaa, buu ku yidhi Abumoota hadalkaasi. Kadibna intuu ani isoo eegay buu yidhi, Cali ayaa yidhi, uu iska ogyahay waxaan ka wado ninkani. Markaasuu Abumoota yidhi, jooji hinaasaha, waqtigan waqtigii la kala masayri lahaa ma aha, labadiidunuba waxaad tihiin labadayda garab. Waxaan rabaa in aad shaqooyinka si fiican iila qabataan oo aad agtayda taagnaataan, waxaana iska dhaafa, howlo fara badan baa ina sugaya, hinaase iyo waqti la kala masayro lama taagna. Waqtigaa anu ninkan aad baan uga naxsanahay, waayo anu ma rabo inaan cadaawad qasrigan ku dhex abuurto, ma rabo in qof cadow igu noqdo, howlgalkaygu suu iiga fashilmo. Ninkana aad buu iiga masayrsan yahay, waxaanu ka baqayaa in aan boosku isagu ku jiray qaato oon ku wareego. Aniguna hadafkaygu kaamaaha, hadafkaygu waa meeshan dhan sidii aan u burburin lahaa ama boqortooyadan sidii aan afka dhulka ugu gelin lahaa. Waqtigaasi waanu kasoo baxnay anigii Abu Cumar Abumoota. Waxaan ku yidhi, idhegeysa Abu Cumarow, waad og tahay in aan abaal kuu hayo oo aad tahay qofkii ugu horeeyey ee tuuladan igu soo dhaweeya, ina soo geliya qasrigan. Aad baan anigu abaalkaaga hayaa arrintaasi, soo ma ogid? Waqtigaa wuxuu igu yidhi, waxaasoo dhan iska dhaaf, anu nin indha badan baan ahay. Maalinkii aad tuuladan soo gashay ilaa maanta anu waan kaa shakisanahay. Nin yahow, nafis kuguma dareemayo. Indhahaaga markii ay indhahaygu qabteen waxaan dareemay in aad balaayo u socoto, laakiin waa iska soo bixi doonaan wax kasta oo jira. Aniga iga warayso dadka tuuladan degan, waa ay ogyihiin wax kasta oon arko inaanan ku qaldamin, oon ogahay waxaasi sidaan u arkay inuu yahay. Markaasaan ku yidhi, hadalkaasi maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa, innaga wanaag inama dhex yaallo. Inta ay gaadhayso waqtigii aan ogaan lahaa cidda aad tahayna. Waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa hadalkaa in adeerkayow? Wuxuu igu yidhi, haygu odhan in adeerkay, labadeenu ilma adeer ma nihin, adiga waxaa ku dhalay kelihata adeerkii saaxiibkii. Waqtigaasi waa uu iga dhaqaaqay. Markuu xoogaa sii socday ayaa intuu gadaal soo fiiriyey buu igu yidhi, xalay waa aan sakhraansanaa oo waan cabsanaa, laakiin anigu waxaan ka shakiyaa ima qaldamo. Markaan arrintaasi caddaynteeda helana, ogow wiilkii ka yimiday magaaladow in lagugu qori doono jaraa-idada magaaladiina kasoo baxa beijka ugu horeeya, laguna qori doono qeybta lagu qoro meydasha. Waqtigaa waa aan naxay. Maxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa, baan ku yiri. Kadibna waa uu dhaqaaqay. Bartii anigoo iska taagan oo qasriga iska dhex socsocda ayaa hal mar waxaan arkay Asraar oo igu soo socota. Markaa anigu waxaan is idhi, hala hadlin ilaa ay iyadu kula hadasho. Waabay ila hadashay oo waxay igu tiri, Cali. Deetana waxaan ku yidhi, i amar, maxaan kuu qabtaa? Waxay igu tiri, may, adigu inadeerkay baa tahay, ninaan amraya matihid. Waqtigaasi kelmaddaa aad baan ugu farxay. Kadibna waxay igu tiri, anu aad baan uga yaabay nin magaalo degan oo tuulo usoo guuray.
Waqtigaasi waxaan ugu jawaabay, anigu uma soo guurin tuuladan oo gurigaygii weli magaaladu ka taagan yahay, laakiin waad ogtahay sababtaan meeshan u yimiday in ay tahay kelihaata inaan aabbahay helo. Deetana waxay igu tiri, oo aabbaha uu xidhan yahay baaba la yidhi. Waqtigaasi waa annaxay. Waxaan ku yidhi, halkeed ka maqashay? Deetana waxay igu tiri, iska dhaaf, malaha arrinkaa lagumaba sheeginba. Waa aan qayliyo, waxaan ku yidhi, waan ku baryayaa, ii sheeg halkeed ka maqashay inuu aabahay xidhan yahay. Waxay ku tiri, isdeji, halkeed la xanaaqday? Waxaan ku yidhi, qofkaad ka hadlaysaa waa aabahay, waxaan adigu leedahay waa uu xidhan yahay. Waxay tiri, haa, maalin dhoweyd nin baa u yimiday aabahay, kadibna waxa uu u sheegay in uu xidhan yahay odaygii Abu Cumar oo waqtigaasi ay dowladdu haysato. Deetana wuxuu yidhi, ninkaasi yuu ahaa? Ninkaa maad garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garan karo. Maxaa kaluu aaba ku yidhi? Keliha taanu intaasaan maqlayay, bay tiri. Ninkaasi markaa adu ma garanayso, hore ma u aragtay? Waxay tiri, haa, ninkan aabbu u yimaadaa, waana nin ganacsada ah, wuxuuna ka yimaadaa magaalada. Wuxuu yidhi, oo arrintu miyayna la yaab ahayn? Sidee ayaa uu nin ganacsadaa u ogaan karaa inuu aabbahay ku jiro xabsiyada dowladda? Waxay tiri, arrinkaa ma garan karo. Markaasaan ku yidhi, maxaa uu markaa aabba iigu sheegi waayey arrinkaasi? Waxay tiri, ma garan karo sababtuu kuugu sheegi waayey, laakiin waxaa laga yaabaa inuu diidanaa inaad xanaaqdo ood isla waqtigaasi qalad ku dhacdo. Waqtigaa wuxuu yidhi, nafis baan dareemay markay hadalkaa igu tiri. Aabbahay waa nin sirta iyo waxyaabaha ilaaliya, markaa wuxuu ka cabsaday inaad qaldanto ood xanaaqdo ood mashaakil kala samayso. Waqtigaa waxaan is idhi, alxamdulilaah, laguma ogaan. Markii hore waxaan ka cabsanayay in la ogaaday sheekadii oo dhan. Waqtigaa waxaan is idhi, haddii uu ku ogaan lahaa odaygan Abumoota, daqiiqad agtiisa ma aad sii fadhideen oo qasrigiisan kugumu soo dhaweeyeen, nafta ayaa uu ku dhaafin lahaa. Laakiin waxay u eeg tahay in aanu waxba ka ogaanin. Laga yaabaa inuu kelihaata ogaaday in ay dowladdu xidhay Abu Cali, laakiin aanu war ka hayn meesha lagu xidhay, halka uu joogo iyo halka uu ku sugan yahay. Siday Asraar ii sheegtayna, waxaa laga yaabaa in uu ninkani ka cabsanayay inaan wax qalada ku dhaco ama aan dowladda iyo wax aflagaadeeyo oo aan doonto, kadibna aniga lay xidho. Ninkan Abumootana muddadan aan la joogay waxaan bartay dabeecadihiisa, waa nin aad wax u ilaaliya. Waqtigaasi Asraar waxay igu tiri, su-aal ma ku weydiiyaa? Maadaama da-daadu ay intan tahay, maxaad u guursan weyday? Waqtigaasi waxaan bilaabay in aan uga sheekeeyo noloshayda, laakiin ugama sheekeyneyn noloshii Cali ee waxaan uga sheekeynayay noloshii dhabta ahayd ee Yaasir. Waxaan u sheegay waqtigaa in aan guursaday, kadibna aan gabadhii kala tagnay, dhibaatadii aan ku kala tagnay, mashaakilkiina dhex maray, wixii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Waxaan idhi, gabadhaasi sidaasay ii gashay, kadibna waa iiga tagtay, waanu isfurnay, qaladkana aniga ayaa isaaraysay oo lahayd adiga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Aniguna waxaan ilaalinayay qalbigeega, waanan jeclaa, mana rabin in ay dhibaato soo gaadho gabadhaasi. Waqtigaa waxay tiri, gabadhaasi kuma istaahisho, waayo adigu waxaa tahay nin wanaagsan. Waqtigaasi markii ay kelmadaasi afkeeda kasoo baxday, been idiin sheegi maaye, waan xishooday, waana foorarsaday, waayo gabadhan maalinkii koowaadeen arko waa aan jeclaaday. Kadibna waxay igu tiri, anigu sidaan kuu arko waxaa tahay nin wanaagsan oo muxtarama, hadalkaagu waa hadal fiican, si wanaagsan baad ila dhaqantaa, xataa kor ima soo eegtidee hoos baad u foorarsataa markaad ila hadlayso. Gabadhani qoyskeega waa ay ka duwanayd, waxay ahayd gabadh wax baratay, gabadh aqli badan oo maasha allaaya. Annagoo bartii wada taagan ayaa waxaan idhi, haye, waan sii tegayaa, khayr baan isku ognahay, waanan kasoo dhaqaaqay. Haddaba maalin maalmaha kamida, annagoo fadhina qolkii fadhiga ee odaygan Abumoota, sidoo kale uu Abu Cumarna nala fadhiyo, ayaa waxaa albaabka kasoo galay nin wejiga duuban. Waxoogaa markii uu soo socdayna wejigii ayaa uu iska fayday. Ninkani cid kale maaha ee waa Naasir, wiilkii uu dhalay Abumoota. Waa wiilkii dhibaatada faraha badan leh ka geystay tuuladan, haddana baxsaday ee ay dowladdu raadinayso. Anu weli ma iloobin dhibaatadii uu ninkani geystay. Abumoota aad buu ugu farxay, waxaanu geliyey laabta wiilkiisii. Xagga sare waxaa kasoo degtay Asraar iyadoo waqtigaa ku qayliyeysa, walaalkay, walaalkay. Aad ayaay u jeclayd walaalkeed gabadhaasi. Laabtay gelisay, waxay tiri, maxaad nooga maqnayd intaasoo dhan, xaggee baad naga martay? Haddana Abu Cumar ayaa istaagay. Abu Cumar iyo waa ay iska caddahay ninkan la yidhaahdo Naasir in ay saaxiib aada yihiin, aadna ay isku jecel yihiin. Waxaan ka gartay qaabka ay isku soo dhaweeyeen iyo sida uu Abu Cumar laabta u geliyey ninkani.
Waa ay muuqataa xidhiirka labadan qof inuu aada u wanaagsan yahay, aadna ay isku jecel yihiin. Waqtigaasi Naasir anigu sidaa iisoo eegay, kadibna wuxuu yidhi, "Ninkani muxuu ahaa?" Waxaa u jawaabay Abumoota oo ku yidhi, "Ankubaro, waa Abu Cali inankiisii, waana Cali." Waqtigaasi intuu sidaa iisoo fiiriyey, sidii uu Abu Cumar iisoo eegay oo kale ayaa uu iisoo eegay. Wuxuu yidhi, "Weligaya manu arag Cali, maxaa markaa maanta meeshan keenay?" Kadibna waxa uu yidhi Abumoota, "Sidaa hula hadli Naasirow, wiilkani waa wiilkii saaxiibkaygii qaaliga ahaa uu dhalay." Deetana waa uu iska aamusay. Odaygii Abumoota ayaa waxa uu yidhi, "Maxaad aragtidaada iiga xarimtay inankaygiiow? Maxaad arrimahan oo dhan u samaysay? Maxaad iiga ag fogaatay amaad iiga dheeraatay? Midda kale, waqtigani ma aha ballantii aad iman lahayd. Maxaa dhacay markaa? Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Arrin weyn baan kuu wadaa, laakiin halkan kuuguma dhex sheegi karo." Waqtigaasi odaygan Abumoota waxa uu eegay inantiisii Asraar, kadibna waxa uu ku yidhi, "Asraaray, orod qolkaagii iska teg." Waa i dhaqaaqday. Anigana waa uu ii yeedhay, isagoo ka dhigaya in aanu i eryeyn, laakiin haddana si farsamaysan qolka iiga saaraya ayaa waxa uu igu yidhi, "Idhegeysa inankaygiio, waxaan rabaa inaan hawl kuu diro ama aan arrin kuu diro." Garabku isoo qabtay, waxa uu ii dhiibay tusbax uu gacanta ku hayay. Wuxuu igu yidhi, "Tusbaxaasi qaad, waxaanad u geysaa islaanta qaryada dhexdeeda degan ama tuulada dhexdeeda ee magaceega la yidhaahdo Hebla. Islaantaa u gee tusbaxa." Maxaan ku yidhahdaa baan ku yidhi waqtiga. Wuxuu yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa Abumoota kuu soo diray bes. Markaad tusbaxa u dhiibto iskaga soo noqo." Kadibna waxaan idhi waayahay, waanan kasoo tegay. Laakiin aniga wax kastay ku sheekaysanayaan waa aan maqli karaa, maadaama meesha ay iigu xidhan tahay aaladii yarayd ee wax ku basaasayay ama aan wax ku dhagaysanayay. Intaanan ka dhaqaaqin ayaa waxa uu igu yidhi, "Idhagaysa inankaygiyow, ha ka xanaaqin Naasir, waayo waqtigan xaalad adag ayaa uu ku jiraa. Dowladdu waa ay bursanaysaa, meel kaste oo uu galo waa ay kasoo qabanaysaa. Haddii ay gacanta ku dhigaana wax kale laguma xukumayo. Waxaa lagu xukumay haddii ninkaasi gacanta lagu dhigo in dil lagu fulinayo. Sidaa darteed wiilkaygii cid kuma kalsoonaanayo, xaqna waa uu uleeyahay inuu shikiyo oo uu cabsado." Waxaan ku yidhi, "Waan ogahay adeer, waan ogahay dariiqan aad ka shaqaysaan ama howlahan aad qabataan inaanay ahayn kuwa sahlan." Markaasuu yihi, "Haa, waad ogtahay inankaygiyo." Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Dhegeyso adeero, idinku waxaad ku shaqaysaan jumlad baad geysaan, laakiin anigu waxaan ku shaqayn jiray oo aan iib geyn jiray tafaariiqda. Waxaanan ku hor shaqayn jiray dowladda horteeda, aniga oo mar kaste halis ku sugnaa. Waanan dareemi karaa qof dowladda ka cararaya oo cabsanaya halista uu ku sugan yahay waqtigaasi." Waqtigaasi waxaan dhegta gashaday sameecadaydii si aan u dhagaysto wixii ay ku wada hadlayeen. Waan maqlay wixii ay ku wada hadlayeen. Waqtigaasi Naasir waxa uu sheegay in ay bidaacad ama alaab aada u tiro badan uga soo socoto dowladan kale ee aan deriska nahay. Waqtigaa wuxuu yidhi, "Alaabtaasi habkii aanu usoo gudbin lahayn ayaan falankeeda qabanaynaa. Midna han kuu sheego aaboy, alaabtan aad bay u tiro badan tahay, meelaha kaydka ama bakhaarada aynu ku kaydinaana ma qaadayaan. Alaabtani xadigeegu aad buu u fara badan yahay. Markaa waxaan rabnaa inaan qorshayno sidii aan usoo gelin lahayn una diyaarino meelihii aan alaabtan dhigi lahayn." Waqtigaa wuxuu yidhi, wax kaste oo ay ku sheekaysanayaan waa aan maqlay. Kadibna waxaa jirtay haddaba meel aniga gooni ii ahayd oo aan diyaariyey. Meeshaasi waxa ii yaalay taleefankayga iyo sidoo kale hubkayga ama baastooladayda. Meeshaasi waxay ahayd meel aan qorshaynay muddadii aan qorsheynaynay howlgalkan. Meeshaas cid ogi ma jirto. Godkaasaan hoos ugu dhaadhacaa, taleefankaasaan shidaa, kadibna waxaan kasoo wargeliyaa wixii goobtaasi ka jira ninka madaxda ii ah ee howlgalkan soo qorsheeyay. Meeshii baan ku dhaadhacay, taleefankii baan soo qabsaday, waxaanan wacay ninkii madaxda ii ahaa. Waxaan ku yidhi, "Arrimo fara badan ayaa aan kuu wadaa." Wuxuu yidhi, "Waad ila soo hadashee, talow maxaa jira?" Waxaan ku yidhi, "Horta number 1, waa uu nool yahay taliya Khaalid. Isaga iyo dad kale oo fara badanna waxay ku xidhan yihiin xabsi dhulka hoostiisa." Waa uu yaabay, "Macquul maaha." Waxaan ku yidhi, "Mid kalena han kuugu daro. Ninkii aad raadinayseen ee magaciisa la odhanayay Naasir, imika waxa uu ku dhex sugan yahay qasriga Abumoota." Deetana wuxuu yidhi, "Ma run baad sheegaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, run baan sheegayaa. Weligay arrin aan soo gudbiyey oo been noqotay ma aragtay?"
Waqtigaasi wuxuu yidhi, haddaba waa inaan si dhaqsa ah u weerarnaa qasriga odaygaasi, adigana waxaan kaa codsanayaa in aad meeshaasi kasoo baxsato ama aad iskaga timaado goobtaasi. Waxaan ku yidhi, may, macquul maaha. Haddii aad soo weerartaan qasrigaasi, aniga ayaa halis halkaasi ku galaya, waayo cid kaloo ogi ma jirto in Naasir uu qasriga joogo. Waa aniga, inantiisa iyo Abu Cumar. Waanu ogyahay Abu Cumar iyo inantiisu inaanay arintaasi cid wargelinaynin. Qofka keli haata ee laga shakiyo doonaa waxau noqon doonaa aniga. Waqtigaa wuxuu yihi taliyihii waa uu igu qayliyey, maad waalan tahay? Ninkan muddo dheer baan raadinaynay, wuxuu ku maqnaa wadan kale oo ku jiray oo inagaga dhuumanayay, maanta oo wadankeenii soo galay oo qasrigii Abumooto ku sugan yahay, waxaad leedahay si dhayala kusii daa iskaga noqdee. Waqtigaa waxaan ku yihi, may, i dhegeyso, anu ninkan sii daa kuma lihi, laakiinse arintan haddii aad soo weerartaan ama aad meeshan soo gashaan, aniga ayay halisi gelinaysaa. Sow ma jiro nin basaas ahaa oo aad ku dhex beerteen qasrigan Abumoota? Wuxuu igu yidhi ninkii madaxda ii ahaa, haa, uu jiraa. Haddaba ninkaa waa inaan kaarhkiisa gubnaa. Wuxuu yidhi, bartii baan kasoo dhaqaaqay, waxaan u tegay islaantii la ii diray, albaabkan ku garaacay. Islaantani waa islaan da-ah, sidoo kale indhaha waxba aada ugama arkayso. Markii aan u galay ayaa ay tiri, qofkan iisoo galay maaha qof tuuladan u dhashay ama ku noolaa. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Waxay igu tiri, urtaadu waa ay ka duwan tahay urta dadka meeshan ku nool, ama sidaad usoo carfayso waa ay ka duwan tahay dadka meeshan ku nool. Deetana waa aan yaabay oo waxaan idhi, dadka meeshani ma waxay leeyihiin ur gooni u ah, ama maxaa la idhahdaa, dee si gooniya ayaa ay usoo carfaan? Markaasaan gudaha usoo galay. Kadibna waxay igu tiri, yaa tahay? Waxaan ku yidhi, waxaan ahay Abu Cali inankiisii. Markaasay tiri, waa arrin la yaab leh oo noloshayada tuuladan kugumanu arag, xaggee ayaad iminka ka timiday? Deetana waxaan ku yidhi, markii aabbahay la waayey ayaa aan imiday si aan aabbahay u raadiyo. Markaasay tiri, macquul maaha, dadkoo dhan waa iska wada ogyihiin in aabbahaa la xidhay oo uu xabsi ku jiro, adigu miyaanad ogeyn? Waxaan idhi, qof ayaan ka maqlay, laakiin iminka mar haddii aad adiguna ii sheegtay, arrinkaa waa aan rumaysanayaa. Kadibna waxay igu tiri, haye, maxaad u socotay? Waxaan ku yidhi, tusbaxan waxa iigu kaa soo dhiibay Abumoota. Muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, ugey islaantaasi. Markaasay iga qaadatay tusbixii, kadibna albaabkiibay soo xidhatay. Waan soo dhaqaaqay. Waxoogaa markii aan soo socdayba waxaan urinayaa qiiq aada u fara badan, sidii ay meel gubanayso oo kale. Markii aan soo dhawaadayna waxaaban arkay beertii qasriga ku agtaalay ee uu odaygan Abumoota iska lahaa oo gubanaysa. Arrintanina waxay ka mid ahayd kaartadii uu dhigay ninkii madaxda ii ahaa ama taliyihii. Waan soo cararay, waxaanan usoo cararay xaggaa iyo qasrigii. Mise waa 10 gaadhi oo ciidana oo qasrigii hareereeyey. Waqtigaa intii aan ordi karo ayaan orday oo qasriga ayaan gudaha u galay. Kadibna waxaan ku qayliyey, waa ciidankii, waa ciidankii. Waa uu naxay Naasir, waanu sare istaagay. Ku dhufo qaybtii saddexaad ama qaybtii ugu dambeysay waa aan soo geliyey iyadana sidoo kale. Muuqaalkan idinma kala reebin, hal maalin ayaa aan saddexda qayboodba soo geliyey.